Markaad istaahdo wax akhri ama course cusub dhigo ama wax diyaari, waxaad arkaysaa isla markiiba adigoo dhex mushaaxaya mawjadaha waaweyn ama hirarka waaweyn ee social media. Haddaba maanta waxaan ku hayaa xalkii aad ku xakamayn lahayd social mediaha, tabta faraska xakamaha loogu xidho.
What?
Haddaba xalkii ayaan ku haya ee soo dhawo, mudane.
Okay.
Saddexdan app waxay kaa caawinayaan in aad iska xakamayso ama iska kantaroosho isticmaalka faraha badan ee social media. Appka koowaadi waa Stop Scroll, appka labaadna waa Block Site, appka saddexaadna waa Keep Me Out. Mudane, ha degdegin, saddexda maana ku dul istaagaya.
Yeah, boy.
Stop Scroll waxau kaa caawinayaa inuu kaa xakameeyo mawjadaha scroll gareynta ama muuqaalada gaagaaban ee social media, sida Snapchatka muuqaaladiisa gaagaaban, YouTube-ka muuqaaladiisa gaagaaban, Facebooka muuqaaladiisa gaagaaban iyo ka ugu darane TikToka.
Markaasaa.
Ka labaadna waa Block Site. Kaasi waxau kaa caawinaya inuu appabka kaa xidho. Tusaale, haddii aad doonayo inaad isticmaasho Chrome, haddii aad doonayo inaad isticmaasho YouTube, haddii aad doonayo Facebook inaad isticmaasho, dhammaantood wuu kaa xakameynaya uuna kaaba xidhayaaba. Appka saddexaad aynu dul istaagno. Appka saddexaadi waa Keep Me Out. Appkani wuxuu kaa caawinaya inuu gebi ahaanba mobilkaaga kaa xidho. Haddaba saddexdan app way ku caawinaya, mudane, la soo deg oo isticmaal. Haddii aad u baahantay sida loo isticmaalayo ama sida loo set up garanayo, aniga muuqaal ka sameynaya, just sanduuqa faallooyinka igu soo qor. Mahadsan, mudane.